بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaa halkan ku duubayaa maadada mathematicska, chapterkiis afaraad ama chapterka statisticska. Chapterkan statisticska wuxuu ka hadlayaa waxa la yidhaahdo statistics. Statistics haddaan macneyno waa tirakoob ama ixsaa'iyaad wax carabi lagu dhaho. Statisticska hadda waxaan aada ugu talagalnay ardayda form fourada, maadaama imtixaankii dowladda iyo kii macnaa daladihii ay galayaan imtixaankii shahaadiga ahaa. Sidoo kale statisticskan waxaan ugu talagalnay oo kale ardayda jaamacadaha dhigatay inay iyagana ka faa'iidaystaan. Waana filli ama statisticska waa maado iska inta badan ardaydu iska ka cabaadaan. Sidaa daraaddeed marka intiin karaakeena ah oo aan garanayno ayaan doonaynaa inaan ardayda Soomaaliyeed si guud iska gaaraba aan ula wadaagno wuxuu Ilaahay naga fahansiiyey. Mathematicska. Marka statistics chapterkan ayaan bilaabeynaa. Halkan waxaa kala socon kartaa un pageka Facebookan Cali Abukara aan kasoo dhigayno iyo YouTube-ka Muumin Maxamed Cusmaan asna si kumeel gaara loo soo dhigo. Ayaan halkaas maadada waxaa duubaya anigoo ah Cali Abubakar Sheekh Axmed Cali Kimiko. Contactskan WhatsApp, imo iyo caadiyan ardaygii ama qofkii information kale iga baahan igala soo xiriiri karo. Statistics maadadan bilaabeynaa. Statisticska waa tirakoob af Soomaali iteration. Statisticska is the collection, waa aruurinta, is collection of methods, waa hababka loo aruuriyo, habab collection ah macnaha aruursan, for collecting ee lagu aruurinayo, displaying lagu soo bandhigayo, analyzing lagu taxliilinayo, and drawing conclusion laguna sawirayo, laguna soo gusgaraynayo, from data, xogtii ama macluumadii. Inta badan marka statisticska waxaa waaye waa scientific study of data. Mararka qaar waxaa ku arkaysaa in la yihahdo statisticska waxaa lagu qeexaa scientific study of data. Datada marka maxaa lahahdaa? Data is numerical information, waa macluumada xisaabineed, obtained taasoo laga helayo, the entire group, groupka oo dhan. Means groupka laga hadlaya marka waa dadka lagu sameynayo studyga ama daraasada lagu sameynayo. Datada marka laga hadlayo marka laba qaab ayaa loo aruuriyaa. Marka la aruurinayo datada, midna waxaa lahahdaa primary data, midna waxaa lahahdaa secondary data. Datada haddii qofku xogta isaga aruursado, uu qofka isaga uu sameeyo macluumad isaga uu raadsado, waxaa lahahdaa primary data. Haddii xogtana naqato xog qof kale ama website ama isbitaal meel laga soo xigtana, waxaa lahahdaa secondary data. Secondary data. Statistics markaa is the collection of methods for collecting, displaying, analyzing and drawing conclusion from data. Waa hababka loo aruuriyo, loo soo bandhigo, laguna taxliiliyo, laguna sawiro datadii. Datana waxaan ku sheegnay waa numerical information obtained the entire group, the entire group. And marka main types of statistics, marka statisticska laga hadlayo waxaa loo qeybiyaa dhowr qeybood. Main types of statistics, qeybaha ugu waaweyn ee statisticska. Statisticska aan ka hadlayn marka waxaa loo qeybiyaa laba qeybood oo waaweyn. Ko there are, waxaa jira marka two main types, laba qeybood oo waaweyn, of statistics. Statisticska namely marka la magacaabana they are, waxay noqonayaan marka ko descriptive statistics iyo inferential statistics. Descriptive statistics maxaa lahaa? Inferential statistics maxaa lahaa? Statisticska marka descriptive haddaan ka bilaabno, descriptive is a branch of statistics, waa qayb statistics ka tirsan, that deals with, taasoo lagu baranayo, lagu daraaseynayo, organizing, in la habeeyo, displaying, lana soo bandhigo, and describing, lana cadeeyo datada. Means descriptive statisticsku waa qayb ka tirsan statisticska taasoo lagu baranayo habeynta oo organizingka, displaying, in lasoo bandhigo wixii la organize gareey la soo aruuriyo in lasoo bandhigo, and describing data, datada la cadeeyo, waxaa loo yaqaanaa descriptive statistics. Descriptive statistics also divided into Two main groups. Descriptives waxaa loo soo qeybiyaa laba qeybood oo waaweyn. Namely, marka la magacaabana waa measure of central tendency and measure of variability ama variations. Central tendency marka inta badan isagaan qeybtan, qeybta descriptive-ka gaar ahaan measurekaan soo horumarinayna marka, kadibna variability-ga insha Allahu tacaala session kale ayaan ka duubi doonaa later, goor damba. Measure, cabiraad, of central tendency marka jeegaan dhexeedka iyo variability awood kala duwanaanshaha. Measure of central tendency marka cabiraada jeegaan dhexeedka. Measure of central tendency are measures, waa cabiraad, which are representative of, taasoo lagu muujinayo, of the data, xogta ama datadii lagu muujiyo. They are measures, waa la cabiraa. They are measures, waa la cabiraa, that give, kaasoo bixinayo, location of the center of the data, barta meesha datada laga soo sameynayo. Some examples of central tendency waxaa ka mid ah marka central tendency marka waxaa loo isticmaalaa saddex shay. Saddexdaa shay marka central tendency loo isticmaalayo waxaa weeyaan waa mean, mode iyo median. Mean waa celcelis, mode waa badidhace, means the most frequently, midka inta badan soo lalaabto waxaan ku magacaabaynaa mode. Mediankana waxaa lahaa waa dhexyaal macnaha. This is marka meanka, mediumka wuxuu noqonayaa dhexyaal. Haddaan ku celi marka: mean celcelis, mode badidhace, median dhexyaal. Maxaa ka bilaabana cashirkeena maanta marka? Mean waxaa yidhahdo celcelis, average. Celcelis maxaa la celceliska waxaa yidhahdaa? Tusaale ahaan oo kale waxaa nala dhahay arday ayaa imtixaan waxaa laga qaaday maadada scientific Ingiriiska iyo scientifiga. Shantaas maadaa laga qaaday. Maado hebel wuxuu keenay 70, maado kale wuxuu keenay 80, maadana wuxuu keenay 65, maadana 100, maada 90. Marka celcelis soo saar markaa leenahay, marka waxaa leenahay marka celceliska ardayga markaan sameynayno waxaan sameynaynaa marka inaan isku darno maadooyinkii intuu ka keenay, loo aan u qaybino inta maado, inta celceliska asaa kusoo saara marka oo ah shantii maado oo loo qaybay. Inta badan hadda waa la isticmaalaa oo kale ardayda marka imtixaanada galaan oo kale percentage la soo muujiya, sooma? Percentageka la soo muujinaayo waa average. Average maxaa lagu sameeyaa marka ardaygii tusaalahaan kale hadda un dalabaha ama iskoolada 10-ka maado lagu dhigo oo kale waxaa la sameeyaa toddoba maada inta badan la qiimeeyaa. Toddoba maado arday iskoolka uu badan yahay la isku dardaraa, kadib aa loo qeybiyaa toddobo. Halkaas waa la isticmaalaa. Is the sum marka waa wadarta of the values, qiimayaasha, of variable, variableka doorsoomaha, multiplied by their corresponding respective frequency, kaasoo lagu dhufanaya marka frequency, and divided by, waxaana loo qaybinayaa, the sum of frequency, wadarta frequency. This is usually, inta badan, referred to, waxaa loo yaqaana arithmetic mean, and is the average value, waa celceliska qiimaha, for the data, xogta. Marka kana sameyna marka formula jiro, marka formula fiirin. X kan means waxaa laga rabaa x bar, x bar calaamadan kor, x bar, x1 lagu dar x2 lagu dar x3, x4 lagu dar x5 lagu daray x ilaa n. Marka dhowrta value qiimayaasha isku dardaray intaa marka wuxuu tahay marka ilaa numberka intuu gaar ha noqdo. Tusaale marka 10 jeer 10 tira la siin karaa. Marka inta waa number of tirooyinka lala siin, 10 tira haddii lala siin marka intaa marka waxay noqonaysaa number of waxaa la yidhahdo tirooyinka lala siin. Marka shan tira nala shan aan qaybinayna, lix tira nala sii lix baan u qaybinayna, 10 tira nala sii 10 baan u qaybinayna, 20 baa nala sii 20, 100 baan 100 u qaybinayna. Kaas marka waxay noqonaysaa marka n, the value of n. Example wuxuu leeyahay marka find, soo saar, the mean, celceliska, of 8 comma 5 comma 14 comma 6 comma 4 comma 12. Waxaa soo saartaa celceliska tiradan meesha ku qoran. Si aan usoo saarno celceliska hadda tusaale ahaan oo kale waxaana la siiyey ilaa iyo six numbers, lix tiro. Lixdan tiro marka waxaa ku dabaqaysaa marka formulaha. Formulaha marka wuxuu ahaa meeshan shan baa inoo taal, lix baa ka dhigana. Marka waxaa loo qaybay n. Nta marka waxay noqonaysaa, ntan waxay noqonaysaa six, six ay noqonaysaa, maadaama lix tiraan haysano. Tirooyinka isku dardarsanayna marka, tirooyinka ayaan isku dardarsanayna, tirooyinka isku dardarsanayna. Solutionka fiiri marka, solutionka aan fiirino. Solution marka waxaa leeyahay marka five plus, waxaa leenahay eight plus five plus 14 plus six plus four plus 12. Lixdan tiro markaan isku dardarno waxaan u qaybinayna marka nten waxay noqonaya maanta six. Six ten ka keenay waa these values, lixdan qiimo wey.
Equal, markaa intaas kusoo dardan waxay noqonaysaa 49 divided by six. 49-ka marka waxaa u qaybinayna six, waxaa soo baxaysa 8.2, 8.2. Marka eight waa dhigi karnaa oo tiradan pointiga haddii inta point number uu ka maro, shan uu ka weynaado, waa soo wareejin karnaa, waa soo dubi karnaa haddii normal. Hadda waa iska qorantaha. Markaas example marka waxay noqonaysaa: find the mean, soo saar celceliska, five in eight, five, 14, six, four, 12. Inta baa qiimayaasha isku dardaraynaa, waa 49. Inta qiimo yihiin baa u qaybinaynaa, waa six. 49 six u qaybi waa 8.2. Example two: find the mean, waxaa soo saarta celceliska, of eight, seven, 14, six, nine, 11, 21, 30. Intan qiimahan celceliskoodan laga rabo. Solution maxaa sameynaya marka? Iyagaas u dardaraya. Waxaa leedahay marka eight plus seven plus 14 plus six plus nine plus 12 plus 21 plus 30. Waa qiimahan isku dardaray loo qiimiy. Marka maxaa qiiminaa qiimaha n? Maxaa meeqa number haysana? One, two, three, four, five, six, seven, eight. Kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed. Eight ka oo qiimay. Marka intaas soo dardaray waxay noqonaysaa 90. 90 divided by marka eight. 90 marka eight u qaybin waxaa soo baxayso 11.25. Marka haddii tiro point ka martana laguma dhawaaqo, halaal baa lagu dhawaaqaa. Xeerka formula xisaabeed inaan garanayno. Example three: find, soo saar, the mean, celceliska, of. Marka hadday number caado graph, marka waa sawir numberska nalisi. Marka one, two, three, four, five. Frequency marka inta jeer soo noqdeen: one waxaa soo noqotay saddex jeer, two waxay soo noqotay laba jeer, saddex waxay soo noqotay lix jeer, afarta waxay soo noqotay shan jeer, shantan waxay soo noqotay afar jeer, shantan waxay soo noqotay afar jeer. Marka waxaa leeyahay marka qaybta markaa rabna inaan soo saaro, formula hore way ka yara duwan tahay. Marka solutionkaa fiirino. Solutionka markaa sidaan dhahno, waxay noqonaysaa marka numbers waxaan u qaadanaynaa x, numberka waxaan u qaadanaynaa x. Frequency waxaa inoo waa f, frequencyna waa f. Marka maxaa sameynayna? Marka waxaan sameynaynaa numberska inta dhiganayna. Marka one, two, three, four, five, one, two, three, four, five. Frequencyyaasha marka waxaan sameynaynaa f times x. Marka labadan qiimaa isku dhufana. Marka one lagu dhuftay three, three, two lagu dhuftay two, four, three lagu dhuftay six, 18, four lagu dhuftay five, 20, five lagu dhuftay four, 20. Markaa sidaan sameyno kadib waxaan odhanaynaa frequencyyaasha isku dardar. Calaamada marka summation f waxaana qiimaha x f isku dardarnay frequency waxay la mid tahay 20. 20 inta ka timaaday? 20 waxay ka imaaday saddex, laba ku dar shan, shan shan ku darle 10, 10 lix ku dar 16, 16 afar ku dar 20. Labo, waxaa sameynaya summation f x, qiimahan f x ka isku dardarayna. Markaasna intaan isku daray, 20 20 ku dar waxay noqonaysaa 40. 40 18 ku dar marka waa 58. 58 marka waxaa ku dartaa afar, waa 62. 62 saddex ku dar, 65. Marka saa usoo saarno x bar, qiimaha x saa usoo saaro ama meanka saa usoo saaro. Marka waxaa sameynayna formula mean waxaa lagu helaa x bar waxay la mid tahay summation f x divide by summation f. Wadarta f x loo qeybiyey wadarta f. Wadarta f x waxay la mid ahayd 65 loo qeybiyey wadarta f na waxay ahayd 20. 65 waxaa u qaybinaya marka 20 is equal to 3.25. Waxay la noqonaysaa marka 3.25. Haddaan ku celi marka solutionka mar kale saan u jilcino, qiimaha waa nala siiya marka inta badan fta iyo x-ka waa nala siiya. Marka haddii meeshan grouped aysan ahayn, exampleka examplada xigtaan ku arki doonaaye, waxaa sameynaya labadan qiimaha isku dhufanayna: one iyo three, three, two iyo two, four, three iyo six, 18, four iyo five, 20, five iyo four, 20. Qiimaha soo dardarso iyo f bex, summation f, f 20, qiimaha soo dardar waxay noqonaysaa sana 65, 65. 65-tii marka 20 u qeyb. Marka waxaa dhala marka x barkayga waxaa lagu helaa haddii grouped ama discrete serieska tahay f x, summation f x divided by summation f. Summation f x maxay sanaa? 65.
65-ka waxaa ku qaybina summation f oo 20 ah. 65 markaa 20 u qaybina waa 3.25. Exampleka afraad marka, exampleka afraad, the table below, sawirka hoos u qoran, shows, wuxuu muujinayaa, the size of shoes of 100 students, sizeka baaxadda kabaha 100 arday. Find the mean, waxaa soo saartaa marka celceliskooda. Marka fiir marka number of shoes, tirada shoeska waxaa waaye lix, toddobo, sideed, sagaal, 10, 11, 20. Ilaa kabaha caadiga waxaan naqaanaa marka 12 ugu weyn. Lix, lambar lix waxaa ka qaatay laba arday, lambar toddoba waxaa ka qaatay afar arday, sideed waxaa ka qaatay 11 arday, sagaal waxaa ka qaatay 32 arday, 10 waxaa ka qaatay 32 arday, sagaal waxaa ka qaatay 29 arday, 10 waxaa ka qaatay 32 arday, 11 waxaa ka qaatay 14 arday, 12 waxaa ka qaatay sideed arday. Marka waxaa lanaga rabaa marka mean sizeka, sizekan culeyskan baax celceliskooda waa imisa? Solution asana aan fiira marka, maadaama f x aan haysano, waxaa sameynaya marka f x. Marka waxaa marka two six waxaa ku fanaya two, haddana waa islam example ee camal. Six waxaa ku futaa two 12, seven waxaa ku futaa four two eight, seven eight waxaa ku dhufataa 11 waa eight eight, nine waxaa ku dhufataa 29 waa 261, 261. 10 waxaa ku dhufataa 32 waa 320. 11 waxaa ku dhufataa 14 waa 154, waa 154. 12 waxaa ku dhufataa sideed waa 96. Meesha marka waxaa laga rabaa summation f waa nala sii kan waa baysanaa caadi. Intaas soo darsano 100 waa inta haddaa soo darsano marka waxay noqonaysaa 956. Marka waxaa sameynaya marka f x waxaa qaybinaynaa e f x waxaa qaybinaa labadan 959 waxaa qaybsaa 100. Marka waxaa soo baxay 9.59. Soo buux marka waa 10 celceliskooda. Exercisekan soo shaqeey, exercisekan soo shaqeey insha Allahu tacaala, iskana hubi waa xijaabna iska diro. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.